Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaysiiyo, makhluuqoodii iyo maaligoodii iyo mudabbirkoodii in la jeclaysiiyo, iyadoo lagu jeclaysiinayo nicamta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo nicmeeyey in looga sheekeeyo. Idan aniga iyo adiga waajibkana saaran waa inaynu dadka dacwada gaadhsiino, waa inaan xumaanta reebno, waa inaan wanaagga farno, laakiin qofkaasi inuu naga aqbalo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز wuxuu ku leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, ma jiro axad ka hadal wanaagsan ruux Ilaahay xaggii dadka ugu yeero, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, wa qaala inanii min almuslimiin, kadibna yidhaahdo muslimiinta ayaan ka mid ahay. Asheekh Cabdiraxmaan Assacdi raximahu llahu raxmatan waasica, kitaabkiisa tafsiirka aayaddaani markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: nafyigaani, istifhaamkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay waa nafyi mutaqarir ah, waxayna la macno tahay ay laa axada axsan qawlan miman dacaa ila Allah. Axad ka hadal wanaagsan ma jiro ruux Ilaahay xaggii wax ugu yeero, ruux ka wanaagsan hadal ahaan iyo dariiqa ahaan iyo xaal ahaan ka wanaagsan ruuxii Ilaahay xaggiisa ugu yeero ma jiro. Ilaahay xaggiisa inaad dadka ugu yeertana waxay u baahan tahay in dadka jaahiliinta aad wax barto, inaad dadka khaafiliinta ah oo hilmaamsan oo ka sii jeeda diinkaani inaad wacdiso oo aad u soo jeediso, dadka mubtiliinta ah oo xujada diinkaani inay buriyaan isku dayayo oo doodda iyo indha adayga uga hor imaanayo inaad la dooddo, bilatii hiya axsanna aad kula dooddo, inaad addoommada Ilaahay cibaadada inay Ilaahay caabudaan inaad farto, dhammaan cibaadaadka anwaacdeedana aad u sheegto, kuna booriso intii suurtagal ah, wixii xumaanahoo Ilaahay reebana dadka aad ka reebto. Taa ayaa ah ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi. Sidoo kale walaalayaal, dacwada Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka loogu yeero asbaabta ay u baahan tahay waxaa ka mid ah, ama duruqda in loo mara ay habboon tahay waxaa ka mid ah taxbiibu Allahi ilaa cibaadih, in addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaysiiyo, makhluuqoodii iyo maaligoodii iyo mudabbirkoodii in la jeclaysiiyo, iyadoo lagu jeclaysiinayo nicamta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo nicmeeyey in looga sheekeeyo, weliba si faahfaahsan looga sheekeeyo nicmooyinka faraha badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, hadday tahay islaamnimadii, hadday tahay abuuritaanka uuna abuuray iyo dariiqa ugu wanaagsan iyo suuradda ugu wanaagsanoo noo abuuray, jawaarixda iyo acdaada aan ama wax ku maqlayno ama wax ku arkayno ama wax ku garanayno ama xumaan iyo samaan ku kala ogaanayno, Allah inuuna siiyey in looga sheekeeyo addoommada nicmooyinka faraha badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Sidoo kale in looga sheekeeyo Allah subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa, waasicnimadeeda, intaasoo nicamuhu kuu galay, intaasoo wanaagahoos kuu galay, waxba lacaga iyo wax badiilahoo uu kaaga qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lahan. Fadli Ilaahay iyo dheeraad xaggiisa ah ayuu nagu siiyey. Sicada.
Karamkiisa iyo deeqsinimadiisa marka in looga sheekeeyo addoommada ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay raxmadda Ilaahay waasac ahaanteeda iyo dhammaystirnaanteeda in looga sheekeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu raxiim raxiimu raxmaan yahay, adduun iyo aakhiraba dadka muslimiinta iyo mu'miniinta uu u naxariisanayo. Waxa aan ku noolnaho adduunkani korkiisa aan ku taagannahayna ay tahay naxariistiisa, caafimaadka aan haysanna ay tahay naxariistiisa, waxaan annaga awooddeenna iyo caqligeenna aan ku keensannana aysan jirin in looga sheekeeyo weeye. Sidoo kale walaalayaal, waa in addoommada looga sheekeeyo awsaafta iyo sifooyinka dhammaysta tiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sifooyin aada u wan wanaagsan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Allah waa ghafaar, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa rasaaq. Sifaad aada u wanaagsan oo cid la haysan karto ama maaragtay kula shirkoobi karta aysan jirin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sifaadkaas waa wanaagsan in looga sheekeeyo. Sidoo kale walaalayaal, dacwada Ilaahay xaggiisa loogu yeerayo waxaa ka mid ah dadka in la jeclaysiiyo oo weliba lagu booriyo inay cilmiga iyo hanuunka ka qaataan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka ee saxiixa ah inay ka qaataan in lagu booriyo ayaa ka mid ah addacwatu ila Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu booriyo dariiq walbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka gaarsiinayo, addoonka ilaahaygiisa ku xirayo, in lagu booriyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal duruqda dacwada lagu gudbin karo in dadka lagu booriyo calaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda mideeda dhammaysta tiran ee wanaagga badan in maaragtay lagu booriyo oo muslimiinta dhexdoodana ay iskula dhaqmaan, dadka aan nagu diinka ahaynna in lagula dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale in dadka ama khalaa'iqda oo dhan loo ixsaan falo oo loo wanaag falo waxay ka mid tahay wasaa'isha dacwada lagu gudbiya ayay ka mid tahay walaalayaal. Wax badan oo ka mid ah dadka soo islaamaya markaad waraysato waxaa ka mida waxa soo islaamiyey in badanoo muslimiinta ka mida dhaqankoodii wanaagsanaa, tasaamuxoodii wanaagsanaa, deeqsinimadoodii, ma aragtay khayr miiridoodii, waxaasay inta u bogeen ayay ma aragtay soo raaceen diinkani. In badan oo ka midane ummadda muslimka ah diinka wuxuu ku gaaray akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsane dadkii muslimiinta ahaa meelihii ay u safreen oo ama tijaarada u tageen ama howlo kale ay u tageen ay geeyeen ayay diinka ku qaateen. Dadka intooda badan seef iyo jihaad diinka kuma uusan soo gaarin walaalayaal. Sidoo kale wasaa'isha iyo duruuqda dacwada lagu gudbin karo waxaa ka mid ah in qofkii xumaan kugula kaco wanaag loogu bedelo, xumaantiisa in la iska indha tiro wanaagna aada ugu beddesho. Taa ayada ayuu ma aragtay dabeecada iyo ma aragtay akhlaaqda islaamkana ku qaadanaya, asagina kuugu soo dhowaanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan dhahayo: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Sidoo kale walaalayaal, duruuqda lagu gudbiyo waxaa ka mida dacwada in qofka muslimka alla faro silatu raxim, riximkiisa iyo aqribadiisa inuu wanaajiyo oo xariiriyo oo uu marnaba goynin, waalidkiisana uu baarinimo falo. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuu sii waday, wuxuu yidhi: wa camila saalixan. Ruuxa ugu maaragtay ruux ka qowl wanaagsan ama ka camal wanaagsan uusan jirin waa midka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeero haddana camal wanaagsan la yimaado. Shardigaas waa in qofka laga helo haddii dacwadiisa inay miro dhasho oo ay faa'iido ka soo noqoto uu u baahan yahay camal wanaagsan inuu sameeyo, ilaahaygiisana uu naftiisa ku xiro una degdego inuu amarkii Ilaahay qaato, nahyigii Ilaahayna ka haro, camal wanaagsanna sameeyo, camalkaasoo rabbigiisa raalligelinaya ayaa loo baahan yahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Haddana waxaa loo baahan yahay walaalayaal alistislaamu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka isu dhiibo oo Ilaahay xayndaabkiisa galo oo inuu qof muslimaho mu'mina yahay Inuu caddeeyo kuna dhaqmo afcaashiisa iyo maaragtay aqwaashiisa ay islahaato ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, qofkii dacwadaani faafiyo oo dadka gaarsiiyo kuna sabro, juhdigiisa ugu waasacsanna maaragta ku bixiyo, wuxuu helayaa nasiib weyn ayuu ka helayaa hanaagaas iyo ammaantaas iyo shahaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qiray dadka ducaadda ah, dadka addacwatu ila Allah ka shaqeeyo. Sidoo kale walaalayaal, kelimada addacwa waa kelimada ugu wanaagsan ee lagu yidhaahda dhulka korkiisa, samaawaadkana la korsiiyo oo Ilaahay xaggiisa waxa tago. Kelimaadka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayhi yascadu alkalimu atayib uu qur-aankiisa ku leeyahay, waxaa ka mida ama garab socda ama ka horeeyo addacwa kelimadda la yidhaahdo. Kelimadaas iyada ah inaynu ka wada shaqayna ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ay wadato oo ah in camal wanaagsan lala yimaado, istislaamna lala yimaado, dacwadaas ayay maaragtay dacwo run ah. Kelimadaas aad sheegaysa kelimo xaq ah oo aadan cidna wax uga doonanaynin, ististus iyo maaragtay riyaana aysan ku jirin inay tahay ayay maaragtay tusinaysaa. Qofka daaciga ah haddii laga helo in camal wanaagsanna uu la yimaado, istislaamna uu la yimaado, qowlkaas wanaagsan ee dacwada ana uu maaragtay faafiyo, ruuxaasi korkiisa ma ahaanin ilaa inuu dadka gaarsiiyo moogiye. Albalaaq unbaa dushiisa ahaatay, laakiin dadka khayrkaas uu u sheegaya inay ka qaataan asaga dusha kama saarno. Nabiga Allah calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu leeyahay: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Idan aniga iyo adiga waajibkana saaran waa inaynu dadka dacwada gaarsiino, waa inaan xumaanta reebno, waa inaan wanaagga farno. Laakiin qofkaasi inuu naga aqbalo waa arrin Ilaahay u taallo. Laakiin ma habboono qofka daaciga ah inuu yidhaahdo kan baan u sheegay oo kaabaan u sheegay oo kaabaan u sheegay, mid iga qaatayna ma laha, dadkan waa dad halaagsamayo meel u socdo, iga daa inuu yidhaahdo ma aha. Dadkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hanuuntooda hayo, asagaana qalbigooda ku tasarufayo. Adiga gaarsii oo waajibkii ku saarnaa ka soo bax. Walaalayaal, dacwadan iyo risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay ambiyadiisa. Mid markuu meesha ka baxaba mid kale ayuu soo dirayey, ilaa nebigii ugu dambeeyey nebigeenna uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, nebi kalena uusan soo diraynin uu sheegay. Cidda marka mas-uulka ka ah inay diinkan faafiyaan, inay ummadaha aan weli diinka qaadanin oo uusan diinka gaarin gaarsiiyaan, inay xumaha reebaan, inay wanaagga faraan, cidda mas-uulka ka ah waa ummatu Muxamed weeye. Ummad kaloo loo soo saaraya inay diinkan faafiyaan ma jirto, nebi kale loo soo saarayo risaalo kale loo soo dhiibayana ma jiro. Idan aniga iyo adiga inaan u istaagno ayuu diinka ku faafi karaa, mas-uuliyaddanna saaranna aan isaga ridi karnaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkiisii ugu dambeeyey oo dardaarankii ugu adkaa uu u jeediyey ummadda muslimiinta ah ama ummatu Muxamed uu u jeediyey waxay ahayd inay gaarsiiyaan mid walba aayaddii uu yaqaanay inuu ka gaarsiiyo. Balliquu cannii walow aaya ayuu nebiga nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Mowqica uu hadalkaasi ku jeediyey rasuulka waa mowqic weyn, waana mowqicii aayaddii ugu dambaysay qur-aanka ay ku soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Idan walaalayaal, mas-uuliyaddaasi dacwadeed ayaana saaran, mas-uuliyaddaasi dacwadeedna cid u soo baxaysa ma laha, aniga iyo adiga inaan qaadanno ayaa loo baahan yahay. Qof walboo muslima meel ayuu dacwada uga qayb qaadan karaa. Nin cilmi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, cilmigiisaas ayuu nashrinayaa oo uu uga qayb qaadanayaa. Nin Ilaahay maal buu siiyey, maalkiisa ayuu dacwada ku faafinayaa. Madaaris fur, masaajid fur, agoonka faalaqaad, kuwa soo muslimay maaragtay qaraamihii ka dhiib. Dacwada wuxuu ku faafin karaa maalkaas Ilaahay siiyey. Ninka luqadaha hadda dadkan aan la noolnahay ay ku hadlaan ee Ingilishka iyo Sawaaxiliga dadka ku wanaagsan ee dhallinyarada iskuulaadka ka baxay ay ka mid yihiin, waxaa loo baahan yahay kaalintooda inay diinkan faafintiisa ka qaataan. Dadka nala nool ee dukaamaha nooga shaqaynayo, Ee guryaha nooga shaqaynayo, ee iskuulaadka iyo jaamacaadka carruurtanada u dhigayo, inaynu dacwada gaarsiina annagaana looga baahan yahay. Hadday taa dhici weyso, maalinka qiyaamada ah kii wanaagga badnaa ee aad weligiin ama banooniga wada ciyaarayseen ama aad wada noolaydeen ee aadan weligaa Ilaahay ka cabso ama diinkaani soo raac ama diinka inaad u sharaxda aadan yeelin, berri tunka ayuu ku qabsanayaa. Ilaahayow, intaas buu ila noolaa oo saaxiibba aan ahayn, weligiisna dacwada imuusan soo gaarsiinin buu leeyahay. Amaam Allahi baa lagugu dacweynayaa meeshaas. Marka wixii aan la tegi lahayn dacwadaasi, wixii aynu uga baxsan lahayn, walaalayaal, aynu ma aragtay diyaarsanno. Dadkaani waa dad ma aragtay haddii wax loo sheego, islaamka loo sharxo, waa dad islaamka aad u soo gala weeye, waa dad maaragtay hanuuntoodu ay sahlan tahay weeye. Dadka mintidiinta ma aha, laakiin annagii unbaa loo baahan yahay inaan wax gaarsiino. Waxaa xusid mudan gabdho islaamihii guryaha uga shaqaynayey soo wada islaamiyey oo maalinba mid ay masaajidka keenayso, anay ii shaqaynaysa, islaamkan u sheega, way iga qaadatay, tawxiidka u qabta. Markaasay culummada tawxiidka u qabanayaan. Marka walaalayaal, mas-uuliyaddaasi dad badan oon dareensanayn baa jiro. Mas-uuliyaddaasi aan wada qaadanno, aan u istaagno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanno, aan dardaarankii Nebi Moxamed fulinna calayhi asalaatu wasalaam. ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.